War degdeg ah. Waxaa lagu soo waramayaa in uu geeriyooday madaxweynihii Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Madaxweynahan ayaa waayihii lasoo dhaafay waxa uu ka xanuunsanayay dalkaasi, waxaana warbaahinta wadankaasi ay si xawliya usoo tabinayaan geerida hogaamiyaha wadankaasi. Kim Jong Un ayaa waxa uu ahaa hogaamiye aada dalkaasi xoog u haysta, waxaana ay Kim Jong Un dalkiisu kamid ahaa ama uu kamid yahay baa wadamada adduunka ugu quwada weyn leh, waxaana hadda caalamku si weyn u hadalhayaa geeridaasi. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan geerida Kim Jong Un, waxaana la sheegayaa in uu dilay COVID-19 ama coronavirus oo waayihii lasoo dhaafayba dalka ama wadamada caalamka saameyn baan ku hayay. Hogaamiyahan geeriyooday ayaa waxaan jirin ilaa hadda hogaamiye kamid ah hogaamiyaasha caalamka oo ka hadlay, waxaase war hadda soo dhacay ay sheegayaan in warbaahinta dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ay xaqiijisay. COVID-19 ayaa waxaa waayihii lasoo dhaafay aada ugu sii faafayay wadamada caalamka, waxaana uu dilay dad ka badan 200,000 oo qof oo ku kala nool wadamada caalamka. Haddaba wuxuu kusoo kordhay geerida Kim Jong Un halkan ayaad ka daawan doontaan. Fadlan channelkan subscribe dhaha, calaamada kambalaalka furta, muuqaalkana saaxiibayaal sii shargaraya. Nabaday.